17 guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Munaasabad loogu dabaaldegayo maalintaasi ayaa lagu qabtay garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabada Stadium Football, waxaana kasoo qayb galay ururada haweenka, dhalinyarada, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka ee Puntland iyo weliba mas-uuliyiin kale. Qoraalka waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland, Maxamed Xasan Faarax, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada gobolka Cayn, ururada haweenka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkani Cayn oo iyagu si weyn u soo dhaweeyey xuska maalintan munaasabadda. Guud ahaan gobolka Cayn ayaa maanta waxaa si weyn looga dareemayey 17 guuradii kasoo wareegtay aas-aaska Puntland, iyadoo gobolka Cayn maanta dadweynuhu ay isugu soo baxeen garoonka.
Maanta waa maalin weyn oo maalin farxad leh, waa 1-da August. Waxaa weeye waxaasoo halqiyaa isu yimid. Xafladdaas si wacan bay u dhacday. Waxaan u sheegaynaa dadka le samaynaya waa maalintii la asaasay Puntland. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha in ay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leenahay. Waxaanu waa 1-dii August. Waxaanu u mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaanu u mahad celinaynaa golaha wasiirada.
Waa gaashaanle Cabdikariin Ismaaciil Owre, waa taliyii birmadka booliiska Puntland Buuhoodle. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii iftiinku inoo soo baxay ee la aasaasay Puntland, waa 1-dii August. Dhammaan waxaynu u baahanay inaynu u mahadnaqno maalintaa weyn oo qadarinno, sharafno, muunayno, ilaashanno, iyadoo Soomaaliya god ku dhacday iyadaa godka ka soo saartay. Taliyii birmadka booliiska Puntland Buuhoodle. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii iftiinku inoo soo baxay ee la aasaasay Puntland, waa 1-dii August. Dhammaan waxaynu u baahanay inaynu u mahadnaqno maalintaa weyn oo qadarinno, sharafno, muunayno, ilaashanno, iyadoo Soomaaliya god ku dhacday iyadaa godka ka soo saartay.
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, waxa aan maanta halkan isugu nimi oo aynu ku xusaynaa xafladan ballaaran ama munaasabadan ballaaran ee 1-da Ogos, cid kastana ay mas-uuliyadi ka saaran tahay. Waa maalin loo asteeyey in ay Puntland ay dhalatay oo lagu iftiimiyey. Waxaan idiin sheegaynaa dadweynaha deegaanka reer Buuhoodle ee gobolka Cayn in ay dadkooda wax la qabaan.
Guud ahaan gobolka Cayn ayaa maanta waxaa si weyn looga dareemayey 17 guuradii kasoo wareegtay aas-aaska Puntland, iyadoo gobolka Cayn maanta dadweynuhu ay isugu soo baxeen garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabada Stadium ku yaala Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.